Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa maanta madaxtooyada Boosaaso waxa uu ku qaabilay taliyaha guud ee ciidamada Maraykanka Africom, Jenaraal Stephen J Thompson, iyo wafdi uu hogaaminaya oo booqasho ku yimid Boosaaso. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni iyo taliyaha ayaa waxa ay ka wada hadleen ammaanka guud iyo la dagaalanka argagixisada iyo wada shaqeynta taliska Africom iyo dowladda Puntland. Ciidamada Maraykanka ee ka jooga Soomaaliya ayaa tababaro iyo weliba taakulo waxay siiyaan ciidamada Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada, waxayna arrintan tahay mid horey loo qaaday tallaabadii wada shaqeyneed ee ciidamada si loola dagaalamo meeshana looga saaro ururada ka dagaalamaya Soomaaliya. Puntland ayaa dagaal kula jirta kooxaha Shabaab iyo Daacish oo ka dagaalamaya buuraleyda Goolis iyo Calmadow, waxaana muddooyinkii u dambeeyey Puntland ay ku holaneed sidii ciidamadeeda ay u diiwaangelin lahayd, iyadoona tirakoobka ciidamada iyo tayeenta ay socdaan. Maraykanka ayaa ka mid ah wadamada Soomaaliya ka taageera dhanka milatariga, iyadoona duqeymo dhanka cirka ah ay ku dileen saraakiil sarsare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Xasan Heykal, Horn Cable TV, Boosaaso.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.